Dowladda Itoobiya ayaa ka hortimid qorshaha bixitaankeeda ciidamadeeda ee gudaha Soomaaliya kadib markii amar culus uu ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, uuna sheegay haddii ciidamadiisa ay ka baxaan gudaha Soomaaliya khatar weyn oo dhanka dagaalka Shabaab inay wajihi doonaan. Wuxuu sheegay baaritaano hor leh in lagu samayn doono khataraha kaga imaan kara dagaalka Shabaab ay ku qaadi karaan ciidamada Itoobiya haddii gudaha Soomaaliya isaga baxaan, islamarkaana laga saaro howlgalka Midowga Afrika ATMIS. Haddaba khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee la xiriira bixitaanka ciidamadan ayaa halkii ugu sarreysay garay. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaana dhowaan soo saaray go'aano hor leh oo la xiriira arrintan, isagoo tilmaamay marnaba inaan la aqbali doonin sanadahan ciidamada Itoobiya in gudaha Soomaaliya ay sii joogaan. Warbixin dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhowaan ku dhawaaqay qorshe kale oo ka dhana dowladda Itoobiya, taasi oo dhabarka looga jabinayo go'aano dhowaan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali kadib markii wax laga weydiiyey bixitaanka ciidamadiisa ee gudaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xilligaasi waxa uu sheegay inay markaasi cabsi weyne ka qabaan khatare kaga imaan kara dhanka Shabaab oo gudaha Soomaaliya dagaalo markaasi ka wada. Waxa uuna tilmaamay haddii ciidamada Itoobiya isaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya inay la kulmi doonaan dhibaatooyin xoogan iyo sidoo kale weeraro halisa oo dhanka ammaanka la xiriira. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si weyn waxa uu markaasi aragti kaga dhiibtay xilligan ciidamadiisuna gudaha dalka ay ka baxaan. Waxa uuna tilmaamay marnaba inaysan suurtagalayn howlgalka Midowga Afrika ATMIS inay isaga baxaan, kaasi oo dhowaan la doonayo isbedel dhaba in lagu sameeyo. Soomaaliya ayaa weli ku tagan go'aankeeda la xiriira in dagaalka Itoobiya kala dhexeeya oo halkiisi yahay, maadaama dhanka diblomaasiyadda labada dowladood ay isku hayaan, ciidamadoodana gudaha Soomaaliya ay sii joogi doonin. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka hadlay laba qodob oo muhiima u ah amniga dalkiisa, waxauna tilmaamay Soomaaliya iyo Itoobiya inayan laba dal oo deris, islamarkaana xuduudo badan wadaaga. Wuxuu sheegay ciidamadan haddii ay ka baxaan howlgalka ATMIS, islamarkaana kaalinta ay ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro Shabaab ay hoos u dhacdo, inay suurtagal tahay xilli walba in Shabaabka ay galaan gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana khataro amniga kasoo horjeeda ay deegaanadaasi ka fuliyaan. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka markaasi amni darrada ee gudaha dalkiisa Shabaab ay ka geysan karaan. Waxa uuna tilmaamay ciidamada gudaha Soomaaliya jooga inay dalkiisa difaac u yihiin, xilli walbana ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida. Wuxuu sidoo kale sheegay ciidamadiisa oo gaaraya ku dhowaad 10,000 oo askari in sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya joogaan kaalin muuqata inay ka qaateen dagaalka lagula jiro Shabaab, islamarkaana deegaano aad u fara badan ay xoreeyeen. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa tusaale usoo qaatay dagaaladii ka dhacay gobolada Baay iyo Bakool, qeybo ka mid ah Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, isagoo sheegay dagaaladaasi kaalin muhiim inay ka qaateen. Sidoo kale wuxuu sheegay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inay dafiirsan tahay qorshaha ku aadan in dhiig badan oo ciidamada Itoobiya uu ku daatay gudaha Soomaaliya. Waxauna sheegay inaysan jirin wax kale oo wadamada shisheeyaha Itoobiya ay u qoondeeyaan, haddii ahaato magdhow ciidamadooda la siiyo iyo sidoo kale in loo ogolaado fursad cusub inay helaan, mar kalena ay kasii mid noqdaan howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya. Dhanka kale, warbixin rasmi oo kasoo baxday wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay qorshaha ciidamada Itoobiya ay kusii joogayaan gudaha Soomaaliya in uu soo gabangaboobo, islamarkaana dhowaan la isku diyaarinayo in la sagootiyo gudaha dalkana laga saaro. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaana tilmaamay warbixinada Itoobiya kasoo baxaya iyo go'aanada ay ku dalbanayaan mar kale howlgalkan inay kaga sii mid noqdaan in Soomaaliya aysan aqbalayn.